Aynu ku bilowna, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in dowladda uu hogaamiye ay si dhaba ula dagaalami doonto musuq maasuqa, waxaana madaxweynuhu uu sheegay in aan marnabo la aqbali doonin in la dhaco hantida dadweynaha, isagoo dhanka kalena soo dhoweeyey qaraar shalay ay soo saareen golaha xukuumadda federaalka Soomaaliya. Madaxweynaha ayaa waxaa hadalkan uu ka jeediyey khudbadda salaada Jimcaha oo uu ka jeediyey masjidka madaxtooyada.
Dowladdu cid ay la dirirsan tahay sideedaba ma jirto. Madaxweyne, ra-iisul wasaare, wasiir, baarlamaan, guddoon baarlamaan, dhammaan Soomaali dhexdeeda cid aan la dirirsannaha ma colnanahay ma jirto. Dunida dhammaanba inaan heshiis la ahaana annagoo dowladdii ayaan rabnaa, inaan dadka Soomaalida dhexdiisa aan marka muxuu ahaay colaado yaryar iyo dagaalo yaryar oo macnaha ka galno xikmad iyo caqli maaha. Laakiin qof dowladnimada ilaan dalkan dhan ayaa mas-uuliyaddiisiyaa nala saaray. Qof dowladnimada dhexdeeda waxoogaa si laga roon yahay u qabanaya haddii la arko, war heedha sidaan waa laga roon yahaye, maxaan ku idhahdaa, sidaan ha la yeelo ama sidaan ama sidaan ka roon tahay in la yidhaahdo oo loogu caqli celiyo ama lagu canaantaba, muxuu ahay, waxaan isleeyahay waajibaadka mas-uuliyiinta qaranka saar ayay ka mid tahay. Taas markaan intaas uga baxo, shalay golaha wasiirada xukuumadda federaalka ee Soomaaliya qaraar ayay soo saareen. Sidii kol horeba qaraarkii amniga ay u soo saareen, qaraarkii amniga ay soo saareen golaha wasiirada, ra-iisul wasaaruhu hogaaminaya, waad aragteen dantii ku jirtay. Maanta waa wax la taabo karo oo la arkay masaalixdii ka dhalatay qaraarkaas, qaraar saxa inuu ahaa, qaraar toosan oo wakhtigiisii iyo meeshuu ku habboonaa laga yiri, haddaanba lala soo daahin inuu ahaay, waa ka markhaati kacno, waa aragnay, waa soo taabannay. Waa ku mahadsan yihiin golaheenna muxuu ahay wasiirada, golaheenna xukuumadda wadajir ahaan oo ra-iisul wasaaruhu madax u yahay. Shalay qaraar kale ayaa haddana xukuumadda ay gaartay. Waa hubaa isagana haddii Alla yidhaahdo mid la mahadiyo inuu noqon doono. Sidii kii hore aan ugu wada istaagnay, haddii aan mar kale aan ugu wada istaagno uguna midoowno. Kii hore waa loo wada istaagay, waa loo midoobay, waxtarkiisina waa la arkay. Kanna haddaan sidoo kale u wada istaagno oo maxaanku rahdaa qalbiga aan ka jeclaanno oo aan ficliyan aan waxqabadka aan wax ka qabanno, oo haddii aanan wax qabanaynin afka iyo qowlka iyo maxaanku raha codka aan maxaanku rahdaa ka taageerno, waa la hubaa in asagana loo aayayo. Walaalayaal, hadda ka horna waan ka hadalnay arrinta musuq maasuqa, lunsashada xoolaha dadweynaha macquul maa. Waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed iyo walaalaha inta fadhiyaba inaan u sheego, maanta caalamku wuuna kaalmeeyaa. Askartaas amniga caasimadda maanta waa sugta aan leenahay, qarashaadkooda iyo qalabka ay ku shaqeeyaan in badanoo ka mid ah kaalmaana lagu siiyey. Walaalo waa mahadsan yihiin, khayr Allah siiye, oo danta ay leeyihin dan Soomaaliyeed leh, Soomaaliya inay hagaagtay ay tahay ayaa nagu kaalmeeyey. Annagayna waxaa laga yaabaa inaan qaarkeen garaadku ka gaabtay inay aflagaado iyo wax meelo kale ay ka geliyaan. Laakiin waxaan rabaa maanta waxaan u socda waxay tahay xooggeenna iyo xoolaheenna inaan isku geyno ayaan dowladda ku waxayn karnaa. Waa nala kabi karaa, waa nala kaalmay karaa, waana nala kabay, waana nala kaalmeeyey. Laakiin ilaa goorma, ilaa goorma yaa nala kabayaa ama nala kaalmaynayaa? Weligeed nalama kabaya, nalamana kaalmaynayo. Ciya ayaa loo cila dhaanshaa ayaa Soomaalidu ay dhihi jirta, war ninkii war meeshaana laygu haystaa, war dhibkaana ahay ninkii yiraa ayaa loo cila dhaanshaa, war ninka ha loo kaalmeeya la yiraa. Laakiin haddaan marka annagu waa hadalnay, ficilaan qabannay, wixiina lagu kaalmeeyey sidii ugu fiicnaay inaan u muujinaan tusnay, dadka Soomaaliyeedna waxqabadaan tusnay, kuwiina kaalmeeyena abaalkoodu inaan waxay nagu kaalmeeyeen wax ku qabannay ahayde waa tusnay ayadana inaan wax qabanayno. Laakiin maanta waxaan dalnay waxay tahay arrinta shalay golaha wasiiradu ay qaraarka go'aanka ka soo saareen, aan iskaalmayna annaga waaye, war annagu aan iskabno oo aan iskaalmayna waaye, oo waxa yarkaa oo aan haysanno aan beeqaamino oo sida si ugu fiican aan u isticmaalno. War midka doonaya ina waxaa yarka ah.
Ee aan haysanay in uu wax ka reeb inaan dhahno u kaadi adiga joog. Dadka Soomaaliyeed macquul maaha, amniyaan rabnaa, kaalmo caalamiya inaan amnigeenna ka sugno, garsoor iyo cadaaladaan rabnaa, kaalmo caalami ah inaan ka sugno garsoorkeenna iyo amuuraheenna si ay u dhaqan galaan, sina macquulkuma aha. Waxaan rabaa dadka Soomaaliyed inaan u sheego kow, waajibaadka dowladnimadu ay ku leedahay inay bixiyaan, ka dheeri weliba inay bixiyaan lacagta dowladdu ay u baahan tahay dadka Soomaaliyeed ee adeegeeda gacantooda ku jirtaa, in dowladda lagu kaalmeeyo, lagu garab istaago lacagtaas. Adigana muwaatin ahaan waajibka kuga inaad bixiso. Dowladda waxaa waajib ku ah inay ka ilaaliso lacagtaas in gacmo khaldan ay ku dhacdo, si xun in loo isticmaalo, jeebado khaldan inay gasho. Sidaan horeba u sheegnay, qaraarka shalay ay xukuumadda gaartay waa kaa mas-uuliyaddaas saaran dowladnimada, gaar ahaan xukuumadda oo fulintii ah. Waxa waaye gacmo khaldan inaanay ku dhicin lacagtaas oo aanan la docofolsan oo aanan maxaan ku dana gaara loo adeegsan waaye.
Allah u naxariistee, waxaa maanta magaalada Muqdisho lagu aasay fanaanada weyn ee Soomaaliyeed Khadra Cumar Dhuule, waxaana aaskeeda ka qayb galay fanaaniin, abwaano iyo mas-uuliyiinta golaha murtida iyo wacyigelinta Soomaaliya. Wariyaheena Maxamed Cali Weheliye ayaa warbixinta warkaasi inoo faahfaahinaya.
Allaha u naxariistee, waxaa maanta magaalada Muqdisho ku geeriyooday fanaanada Khadra Cumar Dhuule oo ka mid ah fanaaniinta Soomaaliyeed kuna xanuunsanaysay muddooyinkii dambe magaalada Muqdisho. Khatra waxaa dhalay fanaankii weynaa Cumar Dhuule Cali oo ka mid ahaa fanaaniinta firfircoon ee hobollada qaranka Waabari. Meydka marxuumadda ayaa salaada janaasada lagula dukaday masjidka Fiyooraha, waxaana ka qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda warfaafinta, maareeyaha golaha murtida iyo wacyigelinta, ehelada fanaanada iyo fanaaniinta hobollada qaranka, waxaana lagu aasay qabuuraha Iskool Bulusiya. Fanaaniin, ehelada marxuumadda iyo dad kala duwan oo aqoon u lahaa fanaanada Khadra Cumar Dhuule ayaa ka tacsiyeeyey, iyaga oo Alla uga baryey inuu naxariistii janno ka waraabiyo, ehelkeedana uu samir iyo iimaan ka siiyo.
Kaan ka tacsiinayaa walaasheena Khadra Cumar Dhuule oo naga wada geeriyood, kulligeena naga baxday maalin Jimco ah, maalin kheyr qabta. Ilaahay qabrigeeda waasac Allah ugu dhigo. Intii oo ummadda Soomaaliyeedna oo macnaa macruuf wadanahay kulligoodana iscafis iyo masaamaxa insha Allah.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxaa geeriyootay walaashin Khadre Cumar Dhuule Cali oo qof nagu weyn ah oo nagu qiimay qaayo badan, Soomaali oo dhan ku wada weyn. Halkaasaan la wada gelayaa, waxaan iraadana ma aqaano.
Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Waxaa geeriyootay walaasheen nagu qaaliya fanaanad Khadre Cumar Dhuule. Waxaan leenahay Ilaahay jannadii ha ka waraabiyo. Waxay ahayd qof qiimo badan, waxay ahayd qof naxariis badan, waxay ahayd qof ixtiraam badan. Waxay geeriyootay maalin khayr qabta oo maalin Jimco ah. Waxaan u rajaynayaa in Ilaahay ka waraabiyo naxariistii janno. Maanta waa meyd, waa inaga hooseysaa. Waxaan leenahay wixii wuxuu qabay inay cafiyaan, wax iska saamaxaan. Khadre Cumar Dhuule waa geeriyootay, innagana waa wada dhimanaynaa. Waxaan leenahay innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun.
Maanta waxaa geeritay walaasheen Khadre Cumar Dhuule Cali. Dhammaanteen marka waxay naga rabtaa inaan faatixada u wada marno oo Ilaahay u barino, inaan u duceyno.
Ugu dambayn, maareeye ku-xigeenka golaha murtida iyo wacyigelinta qaranka Abwaan Maki Xaaji Banaadir ayaa kaga tacsiyeeyey Allaha u naxariistee fanaanad Khadra Cumar Dhuule.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan joognaa aaska marxuumadda Allah u naxariistee Khadra Cumar Dhuule oo xalay ku geeriyootay caasimadda Soomaaliya, magaalada Muqdisho, gaar ahaan xaafadda Exfiore. Sidaasoo kale maanta waxaa meydkiisii dalka Jarmalka laga keenay marxuum Saciid Khaliif Cali.
Oo geeriyooday Khamiistii na soo dhaaftay, oo isagana maanta magaalada Muqdisho lagu aasaayo. Labadoodaba walaalaheenna waaye, ehelkeenna waaye, tolkeenna waaye, kharaawadeenna waaye. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa khabrigooda inuu Rabbiga Raxmaanka u nuuriyo, kitaabkooda midigta Ilaahay ka siiyo, su'aasha inuu Ilaahay u fududeeyo.
Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Aad buu mahadsan yahay wariyaheena Maxamed Cali Weheliye oo warbixintaasi inoo diyaariyey inoona faahfaahinayay. Kooxa bastoolada ku hubaysan ayaa magaalada Muqdisho ku dilay Allaha u naxariistay guddoomiyihii ururka dhalinyarada degmada Dharkenley xilli uu kasoo baxay masaajid uu ku tukaday salaada Jimcaha. Kooxa bastoolada ku hubaysan ayaa duhurnimadii maanta waxa ay ku dileen magaalada Muqdisho guddoomiyihii dhalinyarada degmada Dharkenley Yuusuf Xuseen. Dilkan oo si gaara uga dhacay xaafadda Kaawagoday ayaa marxuumka waxaa qeybaha sare ee jirkiisa ka toogtay saddex dhalinyaro ah oo hubaysan, waxaana xilliga la toogtay uu ka soo baxay masaajid uu ku tukaday salaada Jimcaha. Gudoomiyaha dhalinyarada gobolka Banaadir Cabdikaafi Makaraan oo xaqiijiyey dilka marxuumka ayaa ka tacsiiyey, isagoo sheegay in gacan ka xaqdaran ay dishay mas-uulkan ka tirsanaa maamulka degmada Dharkenley. Si kastaba ha ahaatee, Marxuum Yuusuf Xuseen ayaa intaan la toogan ka hor waxa uu kasoo qeybgalay xaflad aroos, iyadoo dadka yaqiinana ay ku tilmaameen inuu ahaa shakhsi ku sifoobay dabeecad wanaagsan iyo shaqo badan. Faahfaahin dheeraad ayaa laga helayaa dagaal xoogan oo u dhexeeya ciidamada dowladda iyo kuwa ururka Al-Shabaab, kaas oo ka dhacay degmada Xudur ee xarunta gobolka Bakool. Wararka naga soo gaaraya degmada Xudur ee xarunta gobolka Bakool ayaa sheegaya in halkaasi uu ka dhacay dagaal xoogan oo u dhexeeya ciidamada maamul goboleedka Koonfur Galbeed iyo kuwa dowladda Soomaaliya oo iskaashanayay iyo ururka Al-Shabaab. Dagaalka ayaa waxa uu yimid kadib markii, sida la sheegay, xubno ka tirsan Al-Shabaab ay weerareen saldhig ciidamada Koonfur Galbeed ay degmada Xudur ku lahaayeen, waxaana halkaasi ka dhacay dagaal socday in ka badan saacadda. Goobjoogayaal ayaa sheegay inay maqlayeen dhawaqa rasaasta ay isku adeegsanayaan labada dhinac, hase yeeshee aysan xaqiijin karin khasaaraha labada dhinac soo kala gaaray. Saraakiisha ciidanka maamulka Koonfur Galbeed ayaa waxa ay sheegeen inay iska difaaceen weerarkii ay ku soo qaadeen Al-Shabaab, islamarkaana khasaare xoogan ay ku gaadhsiiyeen dagaalka ay la galeen. Waxa ay sheegeen inay wadaan howlgallo ka dhana Al-Shabaab oo laga fulinayo deegaanada hoostaga degmada Xudur si looga saara Al-Shabaab oo kasoo abaabula weerarada ay ku qaadaan saldhigyada ciidamada maamulka Koonfur Galbeed iyo kuwa Itoobiya ee qeybta ka ah howlgalka ATMIS ay ku leeyihiin degmada Xudur. Degmada Xudur ee xarunta gobolka Bakool ayaa 10kii sane ee lasoo dhaafay waxa ay ka mid ahayd magaalooyinka ku yaala dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Al-Shabaab ay go'doomiyeen. Halka warkaasi aad kala socotaan waa telefishinka Universal Stuudiyaha uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Haatana wararka dibadda. Ciidanka Israa'iil ayaa lagu soo waramayaa in maalintii afraad oo xidhiir ah ay duqeymo ka fulinayaan marinka Gaza, waxaana weeraradaasi ku geeriyooday in ka badan 30 qof, halka ay ku dhaawacmeen in ka badan 100 qof, sida ay sheegeen xarumaha caafimaadka ee Falastiiniyiintu. Ciidamada Israa'iil ayaa maanta oo Jimco ahay dib u bilaabay duqeymaha ay ku hayaan marinka Gaza kadib saacado deganaansha, iyadoo aysan wax natiijo ah ka soo bixin dhexdhexaadin ay waday dowladda Masar. Milatariga Israa'iil ayaa waxa ay sheegeen inay bartilmaameedsadeen goobo ay gantaale kasoo tuurayeen dhaqdhaqaaqa Islaamiyiinta xornimo adoonka ee Falastiiniyiinta. Ilawareedyo kale oo Falastiiniyiinta ayaa dhankooda shaaciyey in diyaaradaha Israa'iil ay weerareen dhulbeereed iyo goobo bannaan oo ku yaala galbeedka magaalada Gaza. Weerarka diyaaradaha Israa'iil ayaa sababay khasaare soo gaaray dadka shacabka, waxaana lagu soo waramayaa in dhimashadu ay gaartay ilaa 31 qof, in ka badan 100 qof oo kaloo dadka rayidkaana ay ku dhaawacmeen, waa sida ay sheegeen xarumaha caafimaadka Falastiiniyiintu. Ciidamada Israa'iil ayaa maalintii afraad oo xiriira waxa ay sii wadaan duqeymaha ay geysanayaan marinka Gaza, waxaana ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu uu wacad ku maray in haddii loo baahdo ay sii wadi doonaan howlgalka militari ee ka dhanka dhaqdhaqaaqa xornimo iyo gobonimo doonka reer Falastiin ee waddankaasi ka socda. Daawadayaal, warkii fiida telefishinka Universal oo idinkaga imaanaya stuudiyaha telefishinku uu ku leeyahay magaalada Muqdisho oo idinla socodsiin anigu waa Sida Cabdi Tahliil, intaas ayaan kusoo gabagabaynaya. Tan iyo kulankeena dambe, nabadgelyo.